Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolka Amxaarada. Muuqaala iyo naxdin ayaa kasoo yeeraya. Jabhadda hubeysan ee Faano waxay sameynaysa ma aha wax hadda ay ciidamada Itoobiya u dulqaadan karaan. Dagaalada deegaanka Amxaaradan u eegi doonaa. Jabhadda Faano waxay sameysana waanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qaybta hoose oo kawantiga wixii aragtiya. Dagaalada ka socda gobolka Amxaarada waa kuwa sii darsanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Amxaarana qorsheedu waxa uu yahay in ay beddesho tallaabo walba oo ku aadan sidii kol hore looga adkaaday. Dagaalada deegaanka Amxaarada ka socdo waxaa wararkii ugu dambeeyey ee ay ku soo waramayaan in ciidamada jabhadda Faano iyo ay jihooyin badan iyo furmo ay kaga fureen ciidamada federaalka Itoobiya, taasi oo jahwareer ku keentay sida xoguhu ay sheegayaan ciidamada federaalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa la jaray korontadii inta badan deegaanka Amxaarada ilaa qaybo badan oo ka mid ah ilaa Tigreega. Deegaanka Oromada saameyn ba'an bay ku yeelatay isbedelada labada dhinac, sida ay sheegtay dhinaca ama wararka la xiriira xaaladan, sida VOA-da qayb ka mid a afkeeda Amxaariga looga sheekeeyey ama ay ku wareysatay dadka deegaanka. Dagaaladu way sii laba jibaarmeen, xaaladuna waa ay sii xumaatay. Dadkii Amxaaraduna waa isku dayayaan inay ka adkaadaan militariga Itoobiya, laakiin sheekadu ma aha taasi. Waxaana laga yaabaa in dagaalka durbaba ay kusoo biiraan dhinacyada hubeysan ee TPLF iyo Ola, maadaama korontadu ay jareen jabhadda Faano. Faano bilowgii dagaalka waxay sheegtay inay xoog ku qabsan doonto caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Dagaal ayay kusoo fiday nawaaxiga gobolka Shawa ee waqooyiga Addis ayay imaatay, halkaas oo ay dagaalo badan ka wato. Hadda in ka badan 250, waa in ka yar 250 kilomitir ayay waa u jiraan magaalada caasimadda ee Addis Ababa jabhadda hubeysan ee Faano, maadaama ay qabsadeen magaalada Shawarobet. Fari kama qodna xaalka Itoobiya, welina la isma gaarin. Dagaalku waa sidiisii, xaalkuna waa uu ka duwan yahay. Abi waa uu riyoonayaa, Tigree waa isdiyaarinaysaa, Oola waxay rabtaa inay qabsato caasimadda Itoobiya, Faano way ku dhagan tahay la qabsashada caasimadda. Dagaaladu way sii laba jibaarmayaan, Amxaarana waa u midowday in Abi laga adkaado. Keliya waxaa ka dhiman in jabhadda Tigreegu ay si toos u bilowdo inay la dagaalanto Abiy Axmed oo ay caasimaddu qabsato. Markaas waxay sheekadu noqon doontaa hanqaltaag saddex gees ah: Oola, Faano iyo TPLF. Abiy oo meel cidlaa taagan iyo militariga Itoobiya oo tababarkii la siiyey aanu kasoo bixin ayay sheekadu noqon doontaa. Laakiin sheekada waanu eegi doonaa Itoobiya halka ay marto, waxa ay qabato iyo waxay waa kala kulanto dagaaladaasi iyo xaaladda Itoobiya ayaan saaxiibayaal falanqeyn gaar ah ku sameyn doonaa oo aynu eegi doonaa. Iminkadaas sheekadu waxay maraysaa Faano inay ciqaabto oo ay bannaanka keento tallaabooyinka la xiriira wax kabeddelka hanaankeeda ku aadan siyaasadda iyo sidoo kale dagaalada ay ku dooneyso qabsashada magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Hadda waxay maraysaa in isbeddel ku noqon doono mid togan oo saameyn dadban ku yeelan kara guud ahaan xaaladda Itoobiya. In magaaladii caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ay hadda halis ku jirto 2024 waxa ay markhaati ka noqonaysaa waxa meesha ka socdo, sida ay waxay yihiin iyo sida xaaladda loo arko. Waana wax aad u xun oo aanu suuragal ahayn maanta xilligan la joogo in Itoobiya ay dagaalo iyo qalqiil ku jirto, iyada oo qorshuhu yahay in ay isbedeladeedu saameyn togan ku sameyso dhinacyada. Xaaladdu way kasii duwan tahay, ma ahana sidii hore. Waxaa isbedelaya tallaabooyinka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Waxaa isbedelaya xaaladaha militariga iyo dhammaan qorshayaasha ay u damacsan yihiin. Waxaa sidoo kale isbedelaya tallaabooyinka la xiriira xaaladda guud ee Itoobiya iyo sidoo kale siday wax ka yeelayaan jabhadaha, maadaama isbedeladu ay yihiin kuwo aad u adag oo ay dhinacyadu kasoo kaban karin marnaba. Hadda xaaladda waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Qorshuhuna waxa uu yahay in jabhadda hubeysan ee Faano iyo jabhadda hubeysan ee Oola ay dagaalo qaadaan iyaga oo kala mowqif ah, ninkii caasimadda qabsadana uu awood badin doono. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararka Itoobiya. Markaan haddii aynu eegno Soomaaliya, waxay farta ku godaysaa Imaaraadka Carabta, waxaana markan u muuqataa dowladdu inay isbedelo sameyneyso. Hay-adda la socodka xasaradaha adduunka ee ICG ayaa warbixin ay ku qortay ku sheegtay in mas-uuliyadda federaalka Soomaaliya ay si hoose ugu cabsanayaan ama ugu cabanayaan Imaaraadka Carabta, iyagoo ku eedeynaya inay ku lug leeyihiin heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in aragti taasi la mid ay qabaan diblomaasiyiinta adduunka ee ku fog arrimaha Soomaaliya aadna u falanqeeya.
ICJ ayaa dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya ku ammaantay inay aada isku xakameysay, welina ay xeerinayso wax badan, aysanna qaadin wax tallaabo ah kadib go-aankii lagu celiyey diyaaradda Itoobiya ee wafdigii ku wada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan meel fagaaraha ka sheegay in sababta ay u eri la-yihiin safiirka, ciidanka iyo diyaaradaha Itoobiya ay tahay in ay dhowrayaan xiriirka derisnimo iyo in aanu dib loo soo fagfaagin cadaawaddii taariikhiga ahayd ee labada dal u dhexaysay. Hay-addan ayaa khiraysa in Soomaaliya ay leedahay gacan sarreynta diblomaasiyadeed, adduunkuna ku qanacsan yahay in Itoobiya gardaradan ay tahay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in markii uu Abiy Axmed xilka yimi uu si weyn ugu ololeeyay in shacabka Itoobiya ee 120-ka milyan ah uu u heli doono bad, isaga oo jeediyey khudbad arrinkaasi la xiriirta bishii Oktoobar 2023, halkaasi oo loo fasirtay ama hadalkaasi oo loo tarjuntay in Eritrea duulaan ku yahay, balse uu caddeeyey inuusan saas ula jeedin hadalkiisa. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa xiriir dhow la lahayd Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xilka yimi ama xafiisku la wareegay, iyada oo dadaalkaasi ama dalkaasi uu ahaa kii ugu horreeyey ee uu booqda. Hase yeeshee tuhunka la xiriira Itoobiya ayaa taasi wax weyn ka bedeli karta. Xasan Sheekh meel cidla ayuu taagan yahay haddiisan go-aan cad uusan ka qaadan maamulkan mayalka adag ee Imaaraadka Carabta ee dunidu gelgelay. Imaaraadku waa laba wajiile, waxaana uu inta badan ku shaqeeyaa aragti la xiriirta tani anaa leh, taasna anaa leh, waan la jiraa kan, kanna waan la jiraa, taasi oo ah cadowtooyada weyn ee dunidu maanta ay dareemayso. Haddii Imaaraadku uu kasoo jeesan lahaa dhanka Soomaaliya, islamarkaana uu inkiri lahaa Itoobiya una sheegi lahaa runta, maadaama heshiisku yahay waxaanu jirin, waxay noqon lahayd mid Imaaraadku Soomaaliya abaal uu uga samaystay. Laakiin maanta isaga oo taageeraya Soomaaliya, madaxweynuhuna aada ula dhacsan yahay siyaasadda Imaaraadka iyo taageeradiisa Soomaaliya, in uu sidaas sameeyo ama uu ka aamuso Soomaaliya oo xaalad halisa ku jirto waxay ka turjumaysaa halka Imaaraadku taagan yahay. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan ciidankii waa lagu tababaray dalka Eritrea ayaa lagu dilay duleedka caasimadda ee magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana dilay askari kale oo ka tirsan dowladda. Sarkaalkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Mustaf Dhoobshaac, waxaana dhowaan loo wareejiyey guutada Abudujaana oo fadhi weyn ku leh magaalada Camaara, wuxuuna ahaa taliyo urur. Qaar ka mid a askartii uu xukumayay ayaa caawa difaaca ka baxay, waxayna isku dayeen inay baxsadaan. Taliya Mustaf ayaa isku dayay inuu xalliyo askarta gadooday oo difaacooda uu ku celiyo, balse waxa ay ku fureen rasaas uu u geeriyooday. Taliya Mustaf ayaa ahaa laba xidigle ka mid ah saraakiisha ugu firfircooneed ciidankii lagu soo tababaray Eritrea, waxaana loo wareejiyey guutada Abudujaana oo ah ciidan 3 bilood keliya lagu soo tababaray dalka Uganda. Meydka sarkaalkaas ayaa hadda la geeyey magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana waa lagu guuldareystay in la qabto askartii kasoo baxsatay difaaca ee dishay taliyahooda. Taliya Mustaf Nuur Suudi oo ku magac dheeraa Mustaf Dhooshaacg waxa uu ka mid ahaa saraakiishii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee deegaanada badan ka xoreeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana laga jeclaa gudaha ciidanka, balse xalay ayuu ku baxay gacanta ciidankii uu taliyaha u ahaa. Ciidanka Abudujaana oo ah hal guuto oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda waxay qaateen koorso yar oo 3 bilood ah, waxaana lagu tilmaamaa ciidan aad u fowdo badan oo aanu amarka maqal, aadna u dhaga adag. Dhowr jeer ayay dileen saraakiishoodii kana soo baxeen furmaha dagaalka iyagoo gadood muujinaya. Sarkaal kale oo taliyaha ay caawa dileen ku hayb ahaa ayay hadda ka hor ku dileen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa ah kuwo aad u mayal adag, waxaana inta badan ay ka amar qaataan saraakiishooda, inkastoo marka ay damcaan ama ay raboodaan in ay tallaabooyin qaadaan ay khaarijiyaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo arrinkan la xiriira, laakiin isbeddelku waxaa lagu sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto waqtiyada soo aadan tallaabooyin la xiriira qorshaha ka dhanka ah ciidankan caadeystay inay dilaan saraakiisha hoggaanka u ah. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.